Waxyaabaha ay Kismaayo caanka ku tahay waxaa ka mid ah xalwa Kismaayo oo siladaas cajiibka lagu xidhayo. Maanta wax qurux badan weeyaan. Way kulushahay hadda, aad ay u kulushahay, way diiran tahay. Saakaa la soo dubay. Waxaa waaye xalwa baasanda baa la yidhaahdaa. Magaalada Kismaayo markaad ka baxaysid ood safar uga baxaysid, waxaa ugu badan hadiyad lagaaga rabo waxaa weeyaan xalwa baasanda weeyaan. Qofka aadan u geynin waxaa waaye waa taloobeysaan, waa coloobeysaan way dhihi jireen Soomaalida. Marka maasha Allah, some things oo ay Kismaayo waxaa waaye ku tahay caanka ay ka mid tahay waxaa waaye maasha Allah. Tii saaka la soo dubay just way dhammaatay sida loo jecel yahay. Waxaa waaye tu labaad hadda keeni rabaa. Sidoo kale walaa waa idiin xiisi doonaa, la'aantiin abaar waa. Ah. Soo maaha, wallahi aniga waa sidoo kale. Absolutely. Waan iswada tabi doonaa. Nabad, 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 insha Allah. Rajo, saaxiib qaali ah, walaal qiimo badan, waa kuu xiisi doonaa walaal qaali. Soo maaha? Maasha Allah, maasha Allah, Allah ku sharfo. Waddo dheer aan ku socota, telefonka iga daadhi.
That's why waxaan ka baqaa inaan shil adoo socoto inaan shil gasho.
Sax waay, sax waay.
Once we are done, we'll be proceeding to Nairobi's Jomo Kenyatta International Airport. Kindly note, as you disembark, you're required to disembark with all your personal belongings, be it small hand luggage. Do not leave anything on board as you disembark. Thank you.
Garoonka Wajeer ayaan hadda kasoo degnay, saaxiibayaal. Halkan oo check up guud nalagaga samayn doono. Safar dheer, 3 saacadood qaatay, inkastoona transit meel ku noqonay, aan Wajeer ku noqonay transit. Safarkaas dheer kadib waxaa maxay ahayd aan nabad ku nimaanay, alxamdulilah, Nairobi, Kenya. One hour and half waxaan ku jirnay airportka. Waxaa waaye airportka Nairobi imtixaan kale oo ah. Just waa inoo dhamaatay, alxamdulilah.
Wanaagsan saaxiibayaal, idil ahaantiinba maalin qurux badan ayaan dhammaantiin idiin rajaynayaa. Qofka ay habeen u tahayna habeen qurux badan. Waa mar kale iyo muuqaal kale. Waxaan idinkala soo hadlayaa waqtigan xaadirka ah magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Waa idinkii la socday muuqaalada ilaa iyo safarkeennii ilaa iyo Kismaayo markaan kasoo kicitimaynay. Just waxaanu imaanay, alxamdulilaah, halkii uu safarkeennu ahaa oo ah Nairobi ayaynu hadda nabad imaanay. Vlog one waxaad ku daawan doontaan insha Allah inta aynu Nairobi joognay iyo meelihii kala duwanaayan tagaynay, meelahan booqanaynay. Markaas maadaama ahayd markii ugu horreysay Nairobi imaado, waad la socon doontaan insha Allahu tacaala meelahaan tagnay iyo siyaabaha markaasi aan u booqanay. Daawasho wanaagsan. University of Nairobi waa taas, jaamacadda Nairobi. Intaa laga galaa, baabkana laga galaa, gibigana laga galaa, ilaa iyo intaas waxaa waaye Nairobi University. Qaybteeda dambe waay soo marka hore horaan ka joognay soo ha hadda qaybteedii kalaa imaanay. Meeshan waxaa la yidhaahdaa Uhuru Park. Marka beertan quruxda badan oo dadka ku nastaan oo markay suuqa kusoo daalo, dadkaasoo fadhiyad arkaysiin oo dhan waa dadkii oo suuqa kusoo daalay oo soo shaqaystay, magaalada kasoo laabtay, shaqooyin ka imaaday kala duwan. Leanna halkan ay ku nastaan oo ay waqti ku qaataan oo xoogaa isaga yara nastaan. Taaladan macnaha ay ka turjumayso ma garanayo. Waxaan isku dayi doonaa inaan helo shaqsi uun maaragtay nooga warbixiyo qisada iyo markaasi macnaha ay ka turjumayso taaladan.
My name is Liki Ouko.
Liki Abuko.
Yeah, I'm from Kisii County.
Kisii County.
So the story behind this symbol, it is a symbol of unity during Moi, President Moi's era. So this is the symbol which also appears in the 500 note of Moi during his time before President Kibaki. Yeah, it's about it.
Symbolizes
It symbolizes the unity of
It's
the Nyayo leadership.
Yeah, the Nyayo leadership. For 24 years.
24 years.
24 years of Moi being a president of Kenya. Then who served the longest.
He was the longest president.
Yeah.
Thank you, brother.
But unfortunately he died. He died on February this year. Yeah.
Sorry, sorry, brother.
Okay.
Thank you, brother.
Yes, you can even go there and enjoy taking photos. There is no any interruption.
Thank you.
Yes.
Waxa uu ahaa Liki Awuko oo ka yimid Kisii County oo ka mid ah gobolada Kenya.
Waxaanu ka wareysanay inta uu ka og yahay taariikhda ku duugan dhismahan. Waxa uu inoogu sheegay in taaladan ay tahay astaan lagu xasuusto midnimada iyo nabadda waddanka waqtigii madaxweynihii labaad ee waddanka oo la odhan jiray Daniel Arap Moi. 24 sano ayuu madaxweynaha waddanka ahaa. Waxa uu ahaa madaxweynihii ugu muddada dheeraa xilhaynta ee waddanka soo mara. Wuxuu madaxweyne ahaa 1978 ilaa 2002. Inta aanu noqon madaxweyne, waxa uu soo ahaa madaxweyne ku-xigeenka waddanka laga soo bilaabo sanadii 1967 ilaa 1978. Waxa uu Liki Awuko inoo sheegay inuu ka xun yahay dhimashadii Daniel Arap Moi bishii labaad ee sanadkan 2020-ka. Dhanka kale, waxaa xusud mudan, daawadayaal, in maamulkii Daniel Arap Moi aysan mahadinin qowmiyadaha qaar ee waddanka dega oo ay Soomaalidu ka mid tahay, dhibaatooyin badanna uu u geystay, sida dhacdadii Wagalla Massacre February 1984, Wajir County. Saaxiibayaal, markan waxaynu joognaa suuqa townka ee magaalada Nairobi. Nala socda. Waxaa waaye historyga Kenya ayaa dabaqan ku jirta miyaan dhahay mise ku jira. Halkan waa masaajidka Jamia Mosque, waa masaajidka ugu weyn Nairobi ee markaasi muslimiinta. Waxa uu ku yaalaa suuqa townka. Hadda waxaanu ku wajahanahay oo aanu aadaynaa xaafadda ay Soomaalidu degto ee Islii. Insha Allah nala socda. Waxaan joognaa hadda xaafadda Soomaalidu degto ee Islii. Islii suuqeedaan joognaa.
Canjeel Ethiopian bay ka shidan tahay maanta. Waxaa waaye geedaha qaar oo office hataa waa ujeedaa. Waa soo laabanay. Hadda waa dheelmanaynaa, xaafaddii u soconaa. Maanta townka iyo ilaa iyo Islii baan marka isu soo marnay. Just waa dheelmanaynaa. Parkland waa u soconnaa. Subax wanaagsan, saaxiibayaal. Nimankaas beeray hagaajinayaan, marka shaqadooda ay haystaan, maasha Allah. Waxaan dhan beer waaye, ubaxyaa ka baxa beeraha. Qudaar kala duwan inay ka baxdana waan filaya, weli ma gelin beertan. Waxaan u lugaynaynaa beerta xaafadeena ka hooseysay, muuqaalka aad tusaya haddaa xasuusataan ayaan u soconnaa. Dadkan dhan shaqay ka imaadeen. Waxyaabaha cajiibka ah ani hadda ayaan isku sheegayna waxaa waaye dadkan intaan dhan shaqay ka imaadeen. Waxaa laga yaabaa inay lugeeyaan 7 kilomitir, 8 kilomitir oo gurigooda ay u lugeeyaan. Gaari ma raacayaan, yacni waxay xisaabayaan lacagta. Waxay dad xisaabtamaya waa Soomaali. Hadduu ahaan lahaa, waxaa waaye intuu kusoo shaqeeyeyba mar hore bas ku raaci lahaa. Marka waxaa waaye dad xisaabtama waa run ahaantii. Intaasaa la isku dhaafay, xisaabtankaasa la isku dhaafay. Eeg waxa dad soo socdo, dadkan dhan shaqay ka imaadeen, guryahoy u hooyanayaan. Beertaan u soconnaa, waa beerta gurigeena hoostiisa ahaydaan u soconnaa. Marka halkaas waxaa la yidhi waxaa jooga daanyeero, waxyaabo badan, meel yaroo dalxiisa ku wanaagsan waayaa la dhahay. Soo arkaynaa, nala soo arkano. Daanyeero, maxaa cunaysaa? Ii sheeg, waxaa cunaysa. Sabuul maa cunaysaa?
Ilhaan Lucky, see dareemaysaa?
Daal. Waa isoo daalisay.
Ilaa iyo intee socotay? Meeqaa socotay?
Waxaan ka garanayaa galabta 5-ta ay soo bixi, saacadan aan saa u lugeyn inaa daal.
KFC yaa imaanay, hadda wax cuni rabnaa. Ilhaana waa taasaa, way soo daashay. Boole.
Hadda waxaanu joognaa, saaxiibayaal, Two Rivers Mall. Insha Allah muuqaalada meeshan iyo meel yar oo iska nafisa ah maantii, mall-o leh, meelo wax laga gato leh, meelo wax laga cuno leh, dalxiis leh, jawiga la isaga bedesho, aad u qurux badan. Ilaa iyo galabta insha Allah waa idin tusi doonaa sida ay u eg tahay iyo markaas jawigeeda. Nala socda insha Allahu tacaala. Aad baan idin salaamayaa.
Meel yaroo aad u qurux badan waa run ahaantii. Waxaan u soconnaa maanta Village Market baan tegaynaa, insha Allahu tacaala. Nala socda, insha Allahu tacaala. Peace and love. Waa imaanay Village Market, hadda ayaan gudaha u geli rabnaa. Wow, ubaxa markuu qoraxdu qabato macaan. Waxaan ku jirnaa Village Market oo markaasi dalxiis iyo inaan wax gadana labadaba aan u imaanay. Meel yaroo qurux badan waa, wax walbana laga helayo. Hadda qaybta ubaxyadan joognaa. Ku mahadsanid daawade la socoshadaad la socotay Nairobi Vlog 1. Waa inuu Nairobi Vloggeeda labaad, insha Allahu tacaala, iyo meelo cajaayiba iyo waxyaabo unique ah oon idinku soo bandhigi doono. Maca salaama, waa idin jeclahay, aynu wada guulaysano.